Qaxootigii, lootarigii, dadkii group five groupka u xaraysnaay, ila dhegaysta, waa isla joognaay.
Fine with legal immigration. I like it. We need people, and I'm absolutely fine with it. We want to have it. We need it because we're going to have a lot of companies coming in to avoid tariffs.
Wax walboo laydiin sheego horta waa dhegaysatiin kowdhe, laakiin aniga wax caddayn lahaan wataa. Af Soomaali leemaan wataa? Maya. Donald Trump maalin hore waa khudbey. Habaraa waxay dhahday dadkan qaxootiga iyo dadkan qaniisiinta habarta u doodaysay. Waxay dhahday dadkan shaqooyin badan ay qabtaan, shaqooyin badan. 5 million Latinka loo jeedaa dadka la tarxiila waa Honduras iyo Mexico iyo Guatemala. 5 million haddaad tarxiishid, yaa noo shaqaynaya, layidhi Donald Trump. Donald Trump wuxuu yidhi legal immigrants aan keensanaa. Legal immigrants maxaa mataqaanaa? Horta laba kala baro. Legal immigrants waxaa waaye dadka qaxootiga ku yimaad oo xagga lagu soo baaro, interviewga soo maro, caafimaadkooda la soo baaro. Maraykan ayagaa keensaday, ayagu ma imaanin, sababtoo ay wax walba yihiin waa la og yahay. Illegal immigrant waxaa waaye laakiin dadka derbi ka soo booda oo iska yimaado, yaa idi wacday aa la leeyahay. Labadaas waay. Qof Maraykanka diyaarad ay ku soo qaaday ee asiga keentay waa legal, qof derbiga ka soo boodana waa illegal. Afka qalaad inaad kala baratina la rabaa. Marka waxau dhahay, "I'm fine with the legal immigrant, I like it." Maadaama California gubatay, maadaama tariffkii iyo canshuurtii waddamada kale lagu soo rogayo oon shaqaalo badan u baahannahay, dadkaasaan keenaynaa, dadkaanaan ku bedelaynaa. Oo maxaa dhacay? 200 milyanaa joogtay Maraykan aad dhihi kartaa, ma ogtahay? Dadka mashaqaystaala u badan yihiin, dadka cabtooyay u badan yihiin, koodhiinaa la caboyaa. Marka dadkii five groupka, dadkii muxuu ahay looteriga xariisanayay, dadkii muxuu ahay qaxootiga ahay, wax iska bedelay ma leh. Hal shay oo kala idinku daro. Donald Trump sanadkii hore waa ogeedeen inuu dhahay Soomaaliya, Yemen, Ciraaq, toddoba waddan inuu magacaabay. Sanadkan toddoba waddan ma magacaabay? Maya. Dadka waxaan kaloo idiin sheegaa la tarxiilaayo waddamada Laatiinka loo dan leeyahay. Soomaali wax u socdo ma leh. Soomaali waxa waaye maroodigii, shimbirtii maroodigii kor saarneed oo dhahday, "Maroodiyow, markaad istaagaysid ii sheeg, waa kaa biibaay." Soomaali saas waaye. Soomaali cid u socoto oo tarxiilaysaba ma leh. Dadka xabsiyada ku jiro iyo dadka Maraykanka dembiga ku dhex galay aa ka badan 5 milyan. Xabsiyada xabsi walba saas waaye, jiq waaye. Marka waa imaanaysiin, niyadda khayr u sheega. Meeshaan ani jiro, nin ragaa idinka jiro. Haa, ma warka xunxunoo meelaha laga soo tabinaa iyo dadaa la tarxiilaa ee dadaa ku farxaayo. Donald Trump shalan wuxuu ka hadlayay ninkaan oo iskula iyaanahay. Haddaa Maraykanka aadan rabin, ma iska laabatid kuye? If you don't like America, just go back.
Macmil, haddii aad u baahan tahay sarifka lacagaha online ee 1xBet, fadlan la xiriir Daacad Exchange adigoo heli kara 24-ka saac xilli kasta aad u baahatid sarifka. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka shaashada saaran.